Thank you so much for coming. My name is Amano Dube. I'm the director of Brian Coyle Center here. Today we are here to have some information session about census. As you know, every 10 years, United States does population count, which is very, very critical and detrimental for so many reasons. And I don't want to talk about those reasons. We have great panelists that are lined up here in multiple languages today. They will tell us about why census, why we need to get counted. Many, many questions you may have can be answered. And so we'll start our program.
Says, what is the census?
Laakiin su-aashu David weydiiye oo ugu horeysa waxaa waaye, censuska muxuu important u yahay, muhiim muxuu u yahay?
The reason why the census is important is it happens only once every 10 years. That means every decade, only once that we're able to count the population of the United States. So it is very important that you show up, not just show up for yourself, but also for your children's future. Because we're not going to do this again one more time until 10 years from now. So whatever we miss out on this round, we're not able to get it until next round.
Gabaabdumatti gaafiin wanni turte, census jechuun lakkoofsni hawaasaa jechuun maal jechuudha jedhan. Lakkoofsni hawaasaa amata 10 10tti hawaasni hisaabama takkaahuu lakkaawama gizee takka bichaa deebi'a. Maaliif fardii nutti ta'e, maaliif hisaabuu qabna jechuudha hawaasa kana yoo jennee, gabaabdutti waan gargaarsi mootummaarraa dhufu lakkoofsa ummataa kanarraa jechuudha. Wanni isin harkattan xiqqaan harkatu, guddaan harkatu, iskuula ta'e, bakka fedhe ta'e, wanni kun cufti waan kanarratti hidhaadha jechuudha. Hisaaba waan lakkoofsa hawaasa ganda kana galuutti takkaa'u biyyuma tana guututtuu galuutti sanirratti dhaabbataniiti waan silaa kannan jechuudha. Kanaaf wanni muhima ta'eef waan kanaaf.
Su-aasha la isweydiiyey waxaa weeye, tirakoobka muxuu muhiim u yahay? Tirakoobka muxuu muhiim u yahay? Tirakoobka wuxuu muhiim u yahay laba arrimood ayuu muhiim u yahay. Midda koowaad, haddii aadan lagu tirin, adiga iyo carruurtaada iyo reerkaaga waxaa tahay buugga kuma qornid, waddankan uma xisaabsanid, ma jirtid. Midda kale wuxuu muhiim u yahay, waxaa la fiiriyaa qowmiyad kasta. Hadda xaafaddan Cedar baa waxaa loo qoondaynayaa intay iskuul helayaan, intay Section 8 helayaan, intay low income helayaan, intay helayaan, maxaa la yidhahdaa, gargaarka shaqaalaha, shaqooyinka, waxbarashada, librariyada, dhinac kasta. Hadda saa og tihiin, wax kasta oo communitygeenna ka jira waa nagu yar yihiin, waayo 10 sano ka hor waxaannu sheegnay nambar yar ayaa istiriyey. Marka waxaan u baahannahay, buugga waxaa noogu qoran 50,000 Soomaalida, Soomaaliduna waa 150,000. Bal khasaarahaas ka warran. Midda kale, halkii cunug ama halkii qof dowladdu waxay ugu tala gashay $3,000 lacag ku dhow sannadii. 10 sano imisay noqonaysaa? Waa $30,000 oo waxbarashadiisii, noloshiisii iyo gurigii ah. Intaas haddii aadan istirin, meesha way ka baxday.
Our next question is, when does the census take place?
Su-aasha labaad waxaa waaye, censuska goormeebuu dhacayaa mise bilaabanaya, tirakoobka goormeebuu bilaabanayaa? Marka waana loo ka jawaaba insha Allah.
Well, on the books, it says April 1st, which is a very important day. As my daughter jokes around about this, she says, "April Fool's Day." Now, I tell her, "No, it's Census Day." But it is an important day, so April 1st. But keep in mind, in mid-March, we'll be sending out an invitation. Starting on March 12th, we'll be sending out. So your household, there's a chance in your community, so your neighbor might receive a invitation, letting them know, hey, this is how you could actually do a self-response. So there will be two ways, one of them being calling in. There will be a phone number there. And then the second way will be online. So it is pretty easy. All of us carry a cell phone, so it's not gonna be hard. That's why we made it so simple for you, so that you could actually go in online or just call in. It does not take more than 5 minutes. Actually, it takes less than 5 minutes. So that's it.
Gaafiin itti aantu wanni turte maalii fi muhima ta'e jennee, akkuma reef jennee, akka silaa mootummaan biyya kanaa itti hisaabutti nama tokkoof wanni isaan hisaaban hanga qarshii 3,000 jechuudha. Wanni silaa nama tokkoof je'ee kennamu. Amata tokkotti yoo akkas ta'e, yoo san 10n hisaabne, taraa 10n takkaa'uu amata 10n waliin dhowne, wanni kun illaa 30,000 jechuudha. Hangas takka nama takkarraa fudhatama jechuudha. Hangas takka namni san nama tokko sababa nama tokkootiif waan namni tokko hin hisaabiniif hangas takka dhabna jechuudha. San akka hin dhabne hoo maal goona jedhan, namuutuu walii galee gizee isiniin mana dhufan, gizee waraqaa isinitti erkan, waraqaa san guuttanii akka deebistan je'anii isin gaafatu jira. Guyyaan ammallee yoomi jedhan, guyyaa wanni kun ta'u deemu baatii tana, baatii amma Maarchi jedhanii, baatii sadaffaa tana keessa waraqaa manatti isin erkan. Gaafa waraqaa mana isin erkan waraqaa san guuttaniitiin deebistan jechuu. Yoo waraqaa guutuu hin beekne hoo, waraqaa akka godhan hin beekne, nutu as jirraa, bakka hedduu jira, bakka harkitaniitiin isin itti gargaaran jira, bakka itti guutanii jira, akka itti guutanii jira. Karaan karaa hedduun guutanii, karaa tokkoo miti, karaa lama miti, karaa sadii illeen karaa itti guutuu dandeessanii jira jechuudha. Akkasiin isin jira.
Su-aashu waxay ahayd waa goorma tirakoobka, goormuu bilaamayaa? Actually wuxuu bilaamayaa bisha afraad ee Abril 1deeda, laakiin waraaqaa lagu soo dirayaa. Waraaqadaas haddaad buuxin karto, waxaa lagu soo dirayaa bisha saddexaad ee March dhexdeeda. Warqaddaas communitygaa la imaan kartaa. Haddaad buuxin karto waa okay, haddaadan buuxin karinna waa lagu buuxinayaa. Maxaa dhacaya haddaadan buuxin? Haddaadan buuxin, qof shaqaalaha oo luqadaada ku hadla, af Soomaali ku hadlo, baa guriga kuugu imaanaya oo kuu buuxinaya. Ilaa goormay soconaysaa? Waxay soconaysaa ilaa bisha lixaad, toddobaad ee Juulaay ee sanadkan. Waa Abril ilaa iyo Juulaay. Marka waraaqaha boostada ka fiiriya, bisha saddexaad bay imaanayaan.
Okay, our next question is who should fill out the census?
Su-aasha kale waxaa waaye, yaa buuxinaya foomka censuska?
That is a good question. Everyone who resides in the United States, that means every individual, it is your duty to actually fill out the census. That means if you are the head of the household for your family, you're gonna fill out everyone, your significant other who lives with you, as well as your children, including if you do have a child that is only 1 day old, should be counted. So everyone should be filling it out.
Eenyutu hisaabamaa jedhan? Nama guutuu takkaahuu nama cufaa hawaasa argitaniitiin mana hojii galtan namuun hisaabama, xiqqaa fi guddaan qabu. Illaa yoo baatii afuraffaa guyyaa takkaffaa jechuudha, April 1st gaafa san eegala. Yoo guyyaa san ilmoon takka dhalatte, halkan duratti osoo dhalatte jechuudha, halkan duraa yoo dhalatte ni guuttan jechuudha. Hanga guyyaa lammaffaa guutti, guyyaa tokkoffaa sanii ilmoon osoo halkan walakkaan gayyoo dhalatte, ilmoo xiqqoo sanis ni guuttan jechuudha. Nama mana keessa jiru cufa takkaahuu nama ganda kana galu cufatu guuta jechuudha waraqaa.
Su-aasha waxaa weeye, yaa foomka buuxinaya? Qof ma jiraa qof buuxin kara iyo qof aan buuxinayn? Maya, qof kasta ayaa buuxinaya, cidduu rabo ha ahaado, ilaaha uu citizen yahay, ilaaha uu shalay yimid, ilaaha uusan sharci lahayn, ilaaha uu maanta dhashay. Hadduu maanta dhashay oo magac leeyahay, cunugaas waa qoraysaa magaciisa. Haddii xaaskaaga iyo carruurtaada ay maqan yihiin oo fasax ku maqan yihiin, waad qoraysaa, waayo meeshay ku nool yihiin.
Hadduu ninkaaga iyo carruurtii maqan yihiin, waa qoraysaa, qofna lagama tegaayo.
One more time.
Waxa aan ku seexo ku soo toosi jiray inaan sacabka tumo saban
Everybody, let's go. Hey, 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 hey.
Gabar suurad wacan.
All right. Next up. Next up. Thank you. Thank you.
One more time, one more time. One, two, three.